Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha low, kusoo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Qodobada wararkeena ugu doorgaroonna waxaa ka mid ah 10 ka mid a 25-ka musharax ee u tartamaysa xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay maanta khudbado ka jeediyeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ay khudbadahooda ku cabirayeen qaabka ay doonayaan in haddii ay ku guuleystaan madaxtinimada Soomaaliya ay wax ugu qaban lahaayeen. Madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna waxaa maanta banaanbax lagu taageeraya uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Wararka kale ee naga soo gaaraya dhinaca Muqdisho waxa ay sheegayaan in xildhibaano ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ay ku baaqeen in la xoojiyo ammaanka qeybo kamid a gobolka Shabeellada Hoose ee ay dhowaan la wareegeen ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Xildhibaanadii laga reebay in ay galaan golaha baarlamaanka oo muranku ka taagnaa ayaa waxa ay baaq u jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka, waxaanay ku baaqeen in khilaafka la xaliyo si ay uga qayb qaataan doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid ah Ahlu Sunna Waljamaaca iyo Galmudug ayaa waxa ay ku heshiiyeen in markaasi ay sameeyaan maamul ay yeelato gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya. Magaalada Garowe wararka naga soo gaarayana waxay sheegayaan in wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay eedeyn u jeedisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo ay sheegtay in ay arday kasoo jeeda Puntland ka hor istaageen waxbarasho jaamacadeed. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah wadanka Shiinaha waxaa ka dhacay dhulgariir aada u ballaaran, kaasi oo lagu soo waramayo in uu galaaftay nolosha 50 ruux, halka 160 ruuxna ay ku dhaawacmeen, iyadoo ay ku guryo beereen 20,000 oo ruux. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Haatanna inta aanan u guda gelin warka oo fidsan, waxaad u diyaargarowdaan qadar yar oo xayeysiisa. Kulan looga hadlayay sidii gargaar loo gaarsiin lahaa goobihii ay dhowaan gacanta ku dhigeen ciidamada dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ee kuwa AMISOM ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana warkan halkaa ka soo diray Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto oo ka mid ah wariyaasha Somali Channel ee inooga soo warama koonfurta wadanka Soomaaliya.
Kulankani oo ahaa mid looga hadlayey sidii kaalmo bani-aadanimo loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanadii ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa ka soo qayb galay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka, maamulka degmada Lafoole, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo ku dhowaad 100 haweena oo ku dhaqan deegaankaasi. Waxaana kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay-adda midowda dhallinyarada Soomaaliyeed ee UYS ugu horeyn ka hadashay Maamo Xaawo Axmed oo ka mid ah haweenka ku dhaqan degmada Lafoole, oo iyadu ugu baaqday hay-adaha samafalka inay gargaar degdega la soo gaaraan.
Maadaama ay dadkayagii qaxooti ku yihiin degmooyinka Xamar, ayagoo ama buushash degan ama dad maxaa la dhihi jiray ehel ay dul saaran yihiin, waxaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha samafalkaba inay dib u soo celiyaan dadka dhex daadsan Xamar ee qaxootiga ku dul ah, ayagoo kaashanaya hay-adaha samafalka si ay ugu soo celiyaan deegaanadoodii. Waa nabad, degmadii waa nabad, nabad baan ku joognaa, wax dhibaataa ma qabno, nalku waa noo shidan yahay, biyaha waan haysanaa. Waxa kaliya hoon u baahannahay inay madaxda Xamar ee nagu taakulayso siday noogu soo celin lahaayeen dadweynaheenii nooga qaxay Xamar.
Guddoomiyaha maamulka degmada Warta Nabadda Deeqo Cabdulqaadir Axmed oo iyana kulanka hadal kooban ka jeedisay ayaa waxay ugu baaqday haweenka inay iskaashadaan si loo horumariyo deegaanka.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ha iskaashadaan, khaasatan kuwa degan degmadan Lafoole. La shaqeeya maamulkiina, garab istaaga. Degmooyinka hadda waxa soo dhisay waxay yihiin gabdho waaye.
Semberi nimanka ma dhisaan. Annaga degmooyinka marka la qabtay nadaafadda gabdhaha ka shaqeynayo, dibdhiska gabdhaha ka shaqeynayo, laamiyada jidad gabdhaha ka shaqeynayo, u istaaga. Annaga hadda waxaan dhahnaa hanalaga siiya kuraasta ugu badan baarlamaanka. Maxaan ku heli karnaa haddaa idinka baqdiin? Lama heli karo. Nimanka waa aragteen, marka la banaanbaxa la aado 10% taagan, marka kuraasta la aadayana 90% taagan. Waxaan rabaa inaan ugu baaqa hay-adaha samafalka. Shalay waxay dhihi jireen degmada Lafoola nabad maaha, maanta nabad waaye. Cadowga gacantiisa waa laga bixiyey, dowladda gacanta ku haysa. Maxaa wax u keeni la'dihiin? Hay-adaha naftirkooda taarget waaye, meelo khaas oo ayaga ay danaynayeen inay waxgeeyaan. Waxaan rajeynaya inay maamulka la shaqeeyaan.
Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale Goobaale oo ah taliyaha guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka oo gabagabadii kulanka khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey ayaa waxa uu ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda ammaanka.
Miyaan raalli ka noqon karnaa marka inaanaan dowlad helin? Miyaan raalli ka noqon karnaa inaanaan maamulna kala haga aanaan helin? Miyaan ka raalli noqon karnaa inaanaan ciidamo amniga nooga shaqeeya aanaan helin? Miyaan ka raalli noqon karnaa? Maanta waxa weeyaan meel aan ka bilowno oo aan maaragtay maanta aan ka ambaqaadi karno ayaan joognaa maanta. Walaalayaal, ha la wada shaqeeyo hawsha. Haddii aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa iyo maamulkiisa aan lala shaqeeyo oo aan ciidamadii lala shaqeeyo oo aan bahalkii, waxba noo socon maayaan. Ciidamada waxaan leeyahay, ciidamadu dadkiinii waa dad kale idinma maqlo, dalkiinniina waa dal kale ma lihidin. Waad aragteen Kenyada intaas noo jirta ama meelahan Carabta oo aan Islaam wada nahay oo islaamnimadan aan ku wada jirno, waad aragteen nooga qaaday ku leeyihiin lugaha dhulka nooga qaaday leeyihiin, waana dad Islaam agow. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay dadkanagii iyo dalkanagii iyo diintanada aan aamino oo aan ka dayno dadkanaga hantaaturada iyo dhibaatada. Dhibaato waa ka daaleen dadkaanu, aan ka dayno ciidamada, dhallinyarada ciidamada aan leeyahay saas. Dadweynahana waxaan leeyahay ha la shaqeeyeen ciidamada, ciidamadooda ha aaminin.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, degmada Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Xildhibaano ka soo jeeda gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ugu baaqeen dowladda kumeel gaarka ah iyo weliba ciidamada AMISOM in ay wax ka qabtaan xaaladda ammaanka, islamarkaana ay ciidamo u diraan goobaha ay markaasi gacanta ku dhigeen dowladda iyo ciidamada AMISOM. Warkan waxaa mar kale inoo soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya inay ciidamo boolis geeyaan gobolka Shabeellaha Hoose si ay u caawiyaan booliska Soomaalida ee ku sugan gobolkaasi. Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Cali iyo Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo sidoo kale ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo beesha caalamka inay gurmad la soo gaaraan shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa tilmaamay inay lagama maarmaan tahay in booliska AMISOM la geeyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose si loo xoojiyo ammaanka guud ee gobolkaasi.
Ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM inay ku kaalmeeyaan ciidamo boliis ah, maadaama ay boliis ay joogaan dibna ugu bilaabeen gobolka Banaadir, in la gaarsiiyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan Marko, ciidamo boliis ah oo Midowga Afrika ka socda in la gaarsiiyo si ay uga faa'iidaystaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed khibradooda iyo aqoontooda, ayna u kaalmeeyaan xagga amnigana ay ka caawiyaan, tababarana ay siiyaan. Mar haddii dalkii la xoreeyey, gaar ahaan gobolkan hadda ugu dambeeyey la xoreeyey, dhibaato fara badan oo xagga nolosha ayaa ka jirta. Waxaan rabnaa inaan ka codsano shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed, midda hadda jirto iyo midda imaan doontaba, inay runtii dadkaas ay la gaaraan gargaar bini aadanimo. Waxaan kaloo rabnaa in aan baaq u dirno hay'adaha samafalka, kuwa muddadii ugu dambeysay ee 20-ka sana ka shaqaynaya dalka gudihiisa, shacabka Soomaaliyeedna garab taagnaay, inay ka howlgalaan howlahoodii dib ay uga bilaabaan gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan kaloo oon hambalyo halkan ka leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada AMISOM. Waxaan kaloo jeclahay ciidamada Iyo nabadoonnada iyo golaha gobolka, guddoonka gobolka, macnaha maamulka gobolka Shabeellaha Hoose iyo nabadoonnada gobolka Shabeellada Hoose degan in ay u amaalgudaan dadka walaalahooda ah ee u soo gurmaday AMISOM si wanaagsan, inay gacmo furana ay ugu furaan.
Dhanka kale, odayaal iyo waxgarad kulan ay kaga hadlayeen xaaladda guud ee gobolada koonfureed ku yeeshay isla magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay ku howlan yihiin mideynta gobolada koonfureed ee dalka, maadaama loo gudbay dowlad federaala loona baahan yahay maamul ay ku dhan yihiin dhammaan gobolada ku yaala koonfurta Soomaaliya. Waxaana waxgaradkan oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in guddi ka kooban 35 xubnood ay u xilsaareen mideynta gobolada koonfureed ee Soomaaliya.
Waxaa go'aan midaysan lagu gaaray in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban 35 xubnood. Guddigaas waxaa loo xilsaaray howlaha abaabulka, wacyigelinta iyo wadatashiga qaybaha bulshada degta koonfurta Soomaaliya, taasoo ujeeddada ka dambaysa ay tahay dhismaha dowlad goboleed loo wada dhan yahay. Hawsha guddiga waxaa xidhiirin doona guddi laga dhex sameeyey guddigaas 35-ta ah, guddigaasoo loo bixiyey guddiga fulinta, waxayna ka kooban yihiin 10 qof ama 10 xubnood, iyagoo iska soo dhex dooran doona guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanadii muranku ka taagnaa ee weli laga hor istaagsan yahay in ay galaan xarunta baarlamaanka ee ay dooduhu ka socdaan ayaa waxa ay baaq u direen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo beesha caalamka oo ay ka dalbadeen in loo ogolaado islamarkaana la xaliyo khilaafka xildhibaanadaasi ka dhex taagan. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xubnihii uu muranka ka taagnaa ka mid noqoshadooda baarlamaanka cusub ee dalka, kuwa oo lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen dhibaatooyinkii iyo dembiyadii ka dhacay gudaha dalka, islamarkaana liiskooda ay guddiga farsamadu ka celiyeen oday dhaqameedyadii soo xulay, maxkamadda sarena 28-kii bishii sideedaad aynu soo gudubnay ay u ogolaatay ka mid noqoshada baarlamaanka, ayaa waxa ay ka codsadeen guddoomiyaha baarlamaanka iyo weliba beesha caalamka inay wax ka qabtaan khilaafka taagan si ay kaga qayb qaataan codaynta ololaha doorashada madaxweynenimo ee wakhti kooban uu ka harsan yahay. Kulanka oo ay ka dhex muuqdeen Maxamed Qanyare Afrax, Cumar Finish, Xaaf, Cabdiraxmaan Ibbi, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil, Maxamed Faarax Jimcaale iyo weliba xubno kale ayaa waxaa saxaafadda la hadlay Sheekh Aadan Madoobe oo isagu mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaankii ku-meelgaarka ahaa, iminkana ka mid ah xubnaha liiskooda muranka ku jiro.
7 bisha sagaalaad 2012. Shirka aniga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aad iyo aad u foolxun oo dulmi ah oo maaragtay ka dhacday arrimihii xulitaankii baarlamaanka iyo maaragtay waqtiga la rabaa in laga gudbo xilliga kumeel gaarka ah oo Soomaaliya aad u faraxsanayd. Dulmi lanagu sameeyey, Soomaali lagu sameeyey, annaga lanagu sameeyey, ummaddii Soomaaliyeed oo matalaynay lagu sameeyey, yaan rabnaa inaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed baan u caddayno. Hebel baa idin haystaa, qof kastoo la arka waa dhaaranaya. Arrintaas oo markaan fiirinay loola jeedo la hortaagan yahay guusha inay ummadda Soomaaliyeed xanato iyo maaragtay yadadiiladii ummadda Soomaaliyeed in la dhaawaca loola jeedo, taasaan ka digaynaa, Soomaaliyana u sheegaynaa, caalamkana u sheegaynaa gardarradaas oo bilaa sharciga ah oo lanagu sameeyey oo xadgudubka ah. Taas waa midaan rabno inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno.
Dhanka kale, Axmed Cadow Axmed Daaci, guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, ayaa isna shir jaraa'id uu kaga hadlaya arrimahaasi la xiriira xubnahana weli aanan loo dhaarin baarlamaanka ku qabtay magaalada Muqdisho, isagoona shirkiisa jaraa'id ku sheegay in xubnahaasi ay soo gudbiyeen oday dhaqameedyada matala beelahooda, sidaa daraaddeedna ay xaq u leeyihiin ka mid noqoshada baarlamaanka.
Dadku waxay qabaan cabasho badan ama dhibaato badan soo dirsaday xubnahaas baarlamaanka inay uga qayb galaan, waayo laguma qancin inay xubnahay soo dirsadeen dembila yihiin, in lagu qanciyo arkeen sooma bedelan, baarlamaankiina kama qayb qaadasho waaya. Marka waxay ahaayeen xildhibaana lagu xadgudbay, laakiin hadda qabiilaad dhan ayaa lagu xadgudbo waaya. Waxaan Codsanaynaa arrimadaas qaladka maxkamadda sarnay soo xukuntay. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha baarlamaanku inuu arrintaas wax ka bedelo.
Inkastoo ay cabasho ka imaanaysa xubnahani, ayaa haddana guddoomiyaha baarlamaanka cusub ee Soomaaliya waxa uu dhowaan sameeyey guddi xal ka soo gaara dhammaan amuurahaasi. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Kaxda ayaa waxa ay baaq u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo markaasi ay ka dalbadeen in la howlgeliyo maamulkii dhowaan uu dowladda u soo magacaabay deegaankaasi Kaxda. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto ayaa warkan halkaa inooga soo diray.
Kadib kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan deegaanka Kaxda oo dhowaan loo magacaabay degmo cusub, ayaa waxay kaga hadleen sidii wax looga qaban lahaa falal amni darro oo ku soo kordhay deegaankaasi. Qaar ka mida waxgaradkii iyo odayaal dhaqameedkii kulanka ka hadlay ayaa waxay ku baaqeen in la howlgeliyo maamulkii loo magacaabay deegaankaasi si wax looga qabto dhibaatooyinka ay qabaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Haddaba waa kuwan qaar ka mid ah madax dhaqameedyadii kulanka ka hadlay.
Dadkii deganaa Kaxda, haweenkii maalin walba waa la faraxumeeyaa, waa la dhacaa dadka maalin walba. Macnaha dad lebisan oo lebis oo dowladeed wato oo cid ay ka tirsan yihiinna aanan garanaynin ayaa dhaca dadka oo faraxumeeya. Waxay u baahatay haddii ay jiraan maamul dowladeed, dowladdii magacaawday maamulkeeda hadduu joogo, macnaha dadka dhibkaa ma gaareen. Sidaa awgeed maanta waxaa naga dhawaajiyey oo aan ka cabanaynaa degmada wakhtigaa dekreeto madaxweyne ku soo baxday iyo wasaaradda arrimaha gudaha si official u soo baxday, u soo martay in maamulkii gobolka uu howlgelin waayo. Waxaan u aragnay nasiib darro. Dadkaa meesha degan waxay u baahdeen maamulku inuu shaqeeyo, maamul oo dhan inuu shaqeeyo, booliiska inuu shaqeeyo, dhibkooda macnaha wax laga qabto.
Wax yar oo cabasho ah ayaa jira. Cabashaduna waxay ku saabsan tahay gobolka Banaadir. Degmada xilligaas la magacaabay ee guddoomiyaheediina magacaaban yahay ee dowladda inteedii kale ka soo dhammaatay, madaxweyne iyo wasaaradda arrimo gudaba, waxaa howlgelin waayey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Maamulkaasoo ah mid aad loogu baahnaa. Saad og tihiinna, muxuu ahaa meesha ay degmadu ku taallaay meel yar dhexdhexaad waxay iska ahayd qolyaha dadka lala dagaalamayay iyo u dhexaysa magaalada, maamulkana aad ugu baahan.
Waxaanu ka codsanaynaa maanta wixii ka dambeeya in degmadu shaqayso oo guddoomiyihii si u shaqeeyuu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenkii si ay u shaqeeyaan bay laayihiin. Annagii odayaasheeda mas'uuliyiinta ahayn ee siyaasiyiinta ahayn ee dhammaan farsamada oo dhan wax ka qaban lahayn ee dadweynaha haddii la yidhahdo wixii uu rabo loo qaban lahaa, shaqadiibaa socon la, waxayna ka socon lahdaa xagga gobolka. Guddoomiyahan u tagnayna ma anaan ka arag dhib iyo xumaan, isagoo aad u mahadsan hawshu u soo jeedaan aanu ognahay inuu si fiican wax uga qaban. Haddana sidaanu rabnay iyo nidaamkii iyo baarinimo noolama una wadin walaalkanno.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Wiil yar oo dhallinyaro ah oo ku sugan magaalada Laascaanood ayaa halkaasi waxa uu ku soo bandhigay qalab uu gacantiisa ku sameeyey oo markaasi loogu talagalay in lagu isticmaalo garoomada isboortiga xilliga ay ciyaaruhu ka socdaan. Cabdikariin Olol ayaa magaalada Laascaanood warkan inooga soo diray.
Wiilkan dhalinyarada ah oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed Jaamac Xayir oo ku nool gudaha magaalada Laascaanood ayaa wuxuu soo bandhigay qalab casri ah oo loo isticmaalo garoomada. Mar uu u waramayay telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel ayaa wuxuu sheegay inuu soo waday muddo 2 sannadood ah qalabkan iyo samayntiisa. Waxa uu sheegay qalabkan iyo tijaabada uu ku sameynayay inuu marxalado kala duwan uu la soo maro ciyaaryahanada iyagu ka ciyaara xarunta gobolka Sool iyo Degmooyinka hoos yimaada. Waxaa kaloo uu halkaasi ku soo bandhigay qalabka uu gacantiisa ku sameeyey, kan oo ah nooca casriga ah oo ay isticmaalaan garoomada caalamiga ah. Waxa uu awood u yeelanayaa, ayuu yidhi, inuu nambaro kala duwan maamulka xilligaasi maamulaya ciyaarta oo aan ugu talagalay, ayuu yidhi, in hal mar uu u yeedho ciyaartooy kala duwan oo kala sidata nambaro iyagu kala duwan.
Ama garoonkeena ama garoonada kale dalkeena ba waxaan go'aansaday inaan sameeyo qalabkan electroniga ee iskala bedelaya, qofka lambarkiisa tilmaamaya, ka soo gelaya, ka baxaya. Sidaa awgeed baan ku dadaalay, walow aan markaan bilaabaya aan isla waraaqa ka dhigtid waraaqa lambaro lagu qoray, balse maanta Ilaahay baan ugu mahadnaqanaa. Maanta waxaan taaganahay digital inaan kuwii caalamka oo kale aan halkaa kasoo bandhigno. Maalintan bilaabayay maanta waan kala fikir duwanahay. Maalintan bilaabayay waxaan islahaa karaatoon iyo wax lambaro lagu qoray iyo saxaarado aa isticmaashid. Maantana waad aragtaan kuwa gacanta lagu maamulayo san marka isticmaalayay marba fikradu keenayay.
Nin dhallinyaro aad tahay, qalabkani marka laga hadlayo oo laga soo iibinayo wadamada dibadda dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyaa. Bal ka waran dareenkaagu, muxuu cabirayaa dareenkaaga maadaama aad ku guulaysatay qalabkan dijitaalka ah ee lagu kala bedelo isboortiga?
Weliba horta anigu waxaan kari karay inaan muraayada sameeyo, maadaama ay ahayd xirfadeyda aan farsamayaqaan ahaa xagga dabka, waan sameeyey muraayadan, bal laakiinse wixii dhaqaalaha ee garoonka lagu dhisayo waxaan rajeynayaa in jaaliyadda iyo dadka gobolka u dhashay ay iska soo ururiyaan, dhallinyaradana garoon u dhisaan, walow hadday doonaanna roog ha u dhigeen. Marka insha Allah aan waxaan rajeynayaa inaan dhinacayga aan laga soo caban, aan si joogta ah uga isticmaalno garoonka isboortiga Soomaaliya iyo kuwa xiriirkaba, in arrinka laga soo taageero oo taageero fikradda aan keenay ka isboorti ahaan, maadaama qof isboorti in arrinka laga taageero waxbarasho iyo heer caalamiya laygu deeqo.
Marka bal ka waran, maxaad is leedahay buu kusoo kordhinayaa garoonka Laascaanood qaabkan dijitaalka?
Wuxuu kusoo kordhinayaa wax fara badan, waayo waxay la qabsanayaan heer caalami, sida caalamka bay dhalinyaradu ula qabsanayaan, ay loo bedelayaa, weliba way kusii dhiiranayaan inay isboortiga kusii dadaalaan, waayo waxaa ka maqan keliya in garoon loo dhiso. Qalabkii way haystaan oo waynaga gaadhnay. Waxaan u malaynayaa inay kusii dhiiranayaan isboortigu inay xirfadoodii sii wataan isboortinimo.
Guud ahaan dhalinyarada xiisaysa ciyaaraha iyo isboortiga iyo dad fara badan oo iyagu jecel dhalinyarada ikhtiraaca ama waxyaalaha kusoo kordhiya bulshada dhexdeeda, waxayna sheegeen dhalinyaradaasi inay soo dhoweynayaan Cabdiqaadir fikirka wacan iyo nidaamka isboortiga uu kusoo kordhiyey, taasoo ay sheegeen in markii hore loogu yeedhi jiray ciyaartooyga loo qayliyo ama siidhi loogu yeedho, taasoo ciyaarta ku iman jirtay hakad, iyagoo sheegay inay ka codsanayaan dhammaan dadka deegaanka u dhashay in ay wax ka qabtaan garoonka Cabdi Bile Cabdi ee ku yaala gudaha magaalada Laascaanood oo isagoo muddo fara badan ahaa qabyo.
Maskaxdan uu noo keenay baan aad ugu taageersannahay, aanu annaga dhinaca sport aan aad ugu taageersannahay, inkastoo garoonkuna nagu baabaasan yahay oo si isboortkeeda yahay oo aanu meesha ku ciyaarno, dhallinyaraduna haysan wax taageera. Dadka caalamka waxaan ka codsanaynaa, dadka caalamka waxaan ka codsanaynaa ee ummadda Soomaaliyeed gobolka ku abtirsada ee deegaanka inay garoonka wax ka qabtaan oo u dhisaan dhalinyarada, garoonka u dhisaan, wax ka qabtaan oo isboortiga ay horumariyaan isboortiga gobolka.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood.
Magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdalna, waxaa maanta laga furay macad lagu baranayo arrimaha diinta Islaamka oo loogu magac daray Sheekh Cali Jawhar, waxaana warkan halkaa inooga soo diray Cabdifataax Axmed oo ku sugan magaalada Boorame.
Xafladan laysku arkay waxay ka dhacday magaaladan Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxaana ka soo qayb galay qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee Boorama ku nool, salaadiin, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama. Waxaana xafladan lagu furay macadka barashada culuumta diinta Islaamka iyo xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Sheekh Cali Jawhar loogu magacdaray. Waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay sheekhulbeledka magaaladan Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, wuxuuna ka waramay ahmiyadda uu macadkan u leeyahay bulshada ku dhaqan Boorama iyo daafaheeda.
Cabdi Xasan Dukaale oo isaguna juhdi weyn maanta ka geystay, kuma soo bandhigin magaalada kala soo bandhigay, soo bandhigin caawa halkan waxba soo bandhigin wey. Laakiin insha Allah tacaala waxaan ku talagalsanayo, waxa weeyaan ku talagalsanayo lacag waa bilaash oo lacag qaadayna ma jirto, maadaama masjidka gudihii uu yahay. Duruusta inta badan masaajidka lagu qaadanayaa, qaayaro waxaa lagu qaadanayaa sida carabiga oo kale, qiraa'ada iyo kitaabada iyo xisaabta oo kale.
Sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta goboladan Awdal iyo Salal oo iyaguna madashan goobjoog ka ahaa ayaa waxa ay muujiyeen taageero xoogan oo ku aadan furitaanka macadkan barashada culuumta diinta Islaamka, waxayna sheegeen inuu macadkan buuxin doono baahiyo badan oo xagga cilmiga diinta Islaamka ku aadan, islamarkaana ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho badan. Maamulaha macadkan barashada culuumta diinta Islaamka Sheekh Cilmi Naxwe ayaa isna waxa uu ka hadlay gabagabadii madashan, waxa uuna ka sheekeeyey macadkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Ugu saari doonaa, maadaama miftaaxii culumta ay yihiin, miftaaxul culuum ay yihiin, waa in luqada la horeysiiyo, sida culimada naxwu ay odhan jireen: annaxwu awlaa awalan an yuclama id ilkalaamu duunahu lan yufhama. Marka naxwaha culuum aala marka la eego waa ugu horeeya cilmu naxwi, waxaa ku xiga cilmu sarfi iyo culuum lbalaaqa, albayaan walmacaani walbadiic, saddexdii cilmiya balaaqada. Marka culumtaasi waxay ka mid yihiin yani culumta diinta miftaaxa oo ay tahay marka hore in la daraaseeyo. Kuwa kale tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiiskuna iyaguna waa ay socon doonaan.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Wararka kale ee naga soo gaaraya magaalada Burco ayaa waxa ay sheegayaan in odayaasha dhaqanka iyo weliba xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ay ka wada hadleen qaabkii loogu sameyn lahaa guddi dhaqameed oo ka howlgala arrimaha nabadgelyada ee deegaanadaasi. Warkan waxaa soo diray Maxamed Cawad Maxamed oo ku sugan magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer.
Kadib markii uu dabayaaqadii bishii Julay kusoo gabagabowday buurta Daale ee gobolka Sanaag shirweyne ay beelweynta Habar Yoonis ku yeelatay deegaankaasi, islamarkaana laga soo saaray go'aamo iyo qodobo, laguna soo magacaabay guddi ka kooban 47 xubnood, ayaa habeenkii xalay ahaa kulan ballaaran oo lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco, oo ay kasoo qayb galeen salaadiin, cuqaal, xildhibaano ka tirsan golayaasha qaranka Somaliland, aqoon-yahan iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, ayaa halkaasi lagaga dhawaaqay guddi hoosaad ka kooban 21 xubnood oo laga soo dhex xulay 47kii xubnood ee lagu soo magacaabay guddidii shirweynihii Taliya Tawfiiq ee ka qabsoomay gobolka Sanaaga. Waxaana ugu horreynba madashaasi ka hadlay Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage oo isagu ka mid ahaa dadkii sida weyn uga qayb qaatay qabsoomidda shirkaasi. Waxaanu halkaasi ka shaaciyey magacyada cidda madaxda ka noqon doonta guddidani, taasi oo noqon doonta guddi ay si weyn u hoos iman doonto dhammaanba beeshani. Waxaana guddoomiye loo magacaabay Xasan Xuseen oo isagu noqon doona guddoomiyaha guud ee beeshani. Sidoo kalena waxaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo magacaabay Maxamed Cabdi Dheere, halka Yaasiin Cabdi Calina loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Cabdiraxmaan Yuusuf Badhaadhe ayaa isaguna loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka saddexaad. Xogayaha guud ayaa isagana loo magacaabay Cabdixakiim Muuse Cali, halka Yaasiin Maxamed Nuurna loo magacaabay xisaabiyaha guud ee guddigani. Yaxye Ibraahim Diiriye ayaa isaguna noqon doona, sida uu shaaciyey Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage, ee khasnajiga guddigani.
Danta reerka waa inu ka shaqeeya. Guddidaa la doortay 21-ka ama 47-kii taasay ku dhaarsan yihiin, dhammaantanoodu way dhaarsan yihiin. Haddii la yaqaanay guddi markaa laga dhex hadlo ama maalin markaa loo baahdo arrin la fuliyo, markaa lasoo istaaro ama shidaal lagu shubto, taa ku talageli maysaan. Warsoo sidaa ma aha, waa ballan weeye. Ta labaad, guddidaasi maanta siyaasad gaaray ku foogan tahay ama xisbi gaaray markaa taageeraysaaba yaraati ma jirto. Waa sidii markaa ballanku noo ahaa. Markay muuqato ee wax midaysan la helo, waxa weeye iyadaa markaa hoggaanka qabanaysa oo wadaysa arrintaas. Waa arrin guud weeye, si aan loo odhan kuwana ku badan iyo xisbi hebel baa halkan wataya, waxaa shaqadaa ma laha guddidaasi. Guddi markaa siyaasadda maanta socota ee aan kala miirmin dhex gelaysa haba yaraatee maaha.
Sidoo kale kulankani oo ay ka hadleen dad aad u tiro badan ayaa xubnihii ka hadlay waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Cabdiraxmaan Xoog oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Bukhaari, Xildhibaan Cumar Nuur Waaye iyo weliba cuqaal, salaadiin iyo waxgarad kale oo tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba si ballaadhan u soo dhoweeyey magacaabista guddidani iyo weliba midhodhalkii shirweynihii Daalo. Gebagabadiina waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha guud Xasan Xuseen oo isagu sheegay in xilkani loo igmaday uu si daacada u gudan doono, islamarkaana wax kastoo ay ku jirto danta beeshani aanu ka laaban doonin.
Horta dee gacanta waa la dhiibaya, wixii khayra gacanta waa loo dhiibaya, laakiin inaanan Habar Yoonis iibinin baan ballan qaadaya, aanan gacan u dhiibin. Waxaan ballan qaadayaa inaanan ninna kula gorgortamin, ninna kula heshiinin wax Habar Yoonis u xun, wax Habar Yoonis u xun, ama aan anigu waxay siiyo Ama yuu isiin aan isaga dee abaal u galo. Waxaan balanayaa wax Habar Yoonis wuxuu noocay tahayba inaanan gacan ka dhiibin, laakiin waxaan gacan ka dhiibaya wax Habar Yoonis u wanaagsan, waayo dee gaal baaba gacanta loo dhiibaya, Habar Yoonis wuxuu qabanaya. Beelaha inala degan baa gacanta loo dhiibaya oo la iskaashanaya. Dowladdan baa aynu la aniga dee dooranna ee xilka inoo haysaa gacanta loo dhiibaya oo la kaashanaya, mashaariicdii laga rabaya, wixii xaqa reerku ugu lahaa gacanta loogu dhiibaya oo laga doonaya. Markaa gacan dhiibka inta xunun baa inaga reeban.
Ugu dambayntiina kulankani ballaadhan ee lagu magacaabayay guddigani cusub ayaa isagu gudhigiisu ahaa samaynta saddex guddi oo ka howlgeli doona dhinaca horumarinta arrimaha bulshada iyo weliba guddiga dhaqaalaha iyo xidhiidhka guud iyo weliba guddiga ilaalinta deegaanka iyo nabadgelyada. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Burco.
Halka daawadayaal aad warkaasi kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa dhexe ee magaalada London. Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii maamul midaysan loogu sameyn lahaa gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Guriceel inooga soo diray wariyaha Somali Channel Xasan Kaafi Cabdiraxmaan oo ku sugan magaalada Guriceel.
Iyadoo dhowaan maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca ay shaaca ka qaadeen inay u xuubsiibanayaan maamul goboleed, baaqana u diray maamulada deriska la si ay wadahadalla u yeeshaan una samaystaan maamul mida, ayaa maamulka Galmudug waxa uu noqday maamulka ugu horreeyey ee soo gaara degmada Guraceel wadahadalan la yeesha maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca. Kulamo baryihii ugu dambeeyey ka socday degmada Guraceel labada maamulna ay lahaayeen ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob. Daahir Yaasiin Warsame oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ee soo gaaray degmada Guraceel wadahadalka la yeeshay maamulka Ahlusunna Waljamaaca ayaa akhriyey qodobo dhowra oo ka koobnaa warmurtiyeed ay labada maamul si wadajira u soo saareen.
Qodobadii laysku afgartay waxaa ka mid ahaa oo laysku raacay kulan dhex maray Ahlu Sunna iyo Galmudug, waxay isku afgarteen in la dhiso dowlad sal ballaaran oo ka kooban gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Qodobka labaad, in la dhammaystiro wadaxaajoodkii socday oo ay awalba Ahlu Sunna Waljamaaca ku baaqday. Saddex, in la iska kaashado nabadgelyada mid guud iyo mid gaar ahaaneedba. Afar, in bulshada caalamku gacan ka siiyaan dhaqaalihii lagu dhisi lahaa dowlad goboleedkaas salka ballaaran ee la rabo loo dhiso gobollada aan kor ka soo xusno.
Gudoomiyaha guddiga fulinta ee maamulka culumoodiinka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefo oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan cid waliba oo wadahadal sidaan oo kale ugu timaada, waxa uuna baaqa u diray oo sidoo kale beelo dhowaan ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud, waxa uuna ka codsaday inay qaataan baaqa nabadda dagaalkana ay joojiyaan.
Annagu ma doonayno in la kala tashado, waxaan doonaynaa in la wada tashado. Iyadoon laysu imaanna hadda waxba kala ma bilaabayno. Waxaan rabnaa in laysu yimaado oo taladii la wada qaato, guddiga koowaad oo la qaba lahaana talo lagu wada qabsado midaysan. Waxaan soo dhowaynaynaa ama aan sugaynaa weli cidda jecel midnimada iyo nabadda. Waxaan rabaa si gaara inaan ugu jeediyo baaq nabadeed dagaalada hadda ka soo curtay mar labaad deegaanka ee la yidhaahdo Bangeele. Waxaan ugu baaqaynaa dadka islaamka oo meeshaas isku dilaya inay dagaalka iska joojiyaan.
Cawka Xaaji Cabdiraxmaan Xaaji Cismaan oo ah guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug oo sidoo kalena ah si hayaa xilka madaxweynaha oo isagana goobta ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay si aada ugu faraxsan yihiin qaabka loogu soo dhoweeyey degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud, waxa uuna u mahad celiyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca, isagoo dhankiisana baaq u diray beelaha ku dagaalamay qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud.
Anugu waxaan ahayn wafdigii ka soo kacay magaalada Gaalkacyo, dowlad goboleedka Galmudug matalayey. Waxaanu halkan ugu nimid walaalaheen Ahlusunna Waljamaaca. Shirar badan baan halkaas ku galnay. Intii halkaasi shirarka aan kula yeelanan wixii aan ka wada shirnay kulli waa iskaga afgarannay. Maanta ugu dambaysay shirkaani halkan kusoo wada gaboobay, kusoo gabagaboobay oo ay madaxda sare Ahlusunna halkan aan kula qaadanay.
Waxyaalihii aan kuwa isku afgarannay waxaa ka mid ahaa, sida aad maqlayseen guddoomiyaha iyo ma taqaannaa warmurtiyeedkaba, in aanu midnimada wax walba ka hormarino, midnimo aanu wada midoowno, dhan walbana amniga inaan iska kaashanno. Baaqa sidaad maqlayseen meelaha colaaduhu ay ka jiraan, waxaan leenahay colaadda gaar ahaan iyo guud ahaanba Allah naga damiyo, Soomaaliya Allah ka dulqaado.
Baryihii ugu dambeeyey waxaa socday dadaalo la doonayay in maamulo loogu sameeyo gobollada bartamaha Soomaaliya sida gobollada Mudug, Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Xasan Kaafi Cabdiraxmaan Axmed, Somali Channel, Gurceel.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil ayaa waxa uu tegay qeybo ka mid ah deegaanada ay ka kooban tahay gobolkaasi, iyadoo guddoomiyaha ay la socdeen wafdi ka socda maamulka gobolka. Waxaa warkan inoo soo diray wariyaha Somali Channel Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Astir Ramaax iyo isuduwayaasha waxbarashada iyo diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa saaka kormeer ku tegay deegaamada gubanka ee gobolka Saaxil hoos yimaada. Waxaana ka mid ahaa deegaamada ay gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayaa kormeerka ku tagay Bixinduule, Dhaymoole, Barwaaqo iyo Laasa Dacawo. Waxaana dulucda kormeerka gudoomiyaha iyo wafdigiisu uu ahaa sidii uu ugu kuurgeli lahaa xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaamada. Gaar ahaan waxa uu si qoto dheer u indhaindhaynayay gudoomiyuhu adeegyada asaasiga ah ee bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wixii la halmaala. Deegaamada uu gudoomiyuhu booqday ayaa intooda badan yihiin qaar dugsiyada waxbarashadu si wacan u shaqeeyaan, halka ay adeegyada caafimaadna ay wanaagsan yihiin, balse ay dadka deegaamadaasi ku dhaqani adeegyo caafimaad oo ka dhiman ay dalbadeen. Waxaana warbixino gudoomiyaha ka siinayay deegaamada macallimiinta dugsiyada iyo horjoogayaasha xarumaha caafimaadka iyo weliba odayaasha iyo waxgaradka deegaamada ku dhaqan.
Dhirtiya daaq taana ma aragno, dhulkuna waa la xaalufiyo, gan baa laga siiyey. Intaa aa soo marteena qasaxaa ayaa imka laga raacay inta ee madow, meel kale oo geed ku hadha ma jiro. Marna ma anaan arag, marna koob la yidhaho dhakhtar xoolaad ma aragno, mid dad ma aragno. Ya weli intaanu joognay waa noo koyda bara sabab maxaa ka soo mara. Iskuulka iyagu waa dad yar, waanu diyacan yahay.
Waxa weeyaan halkan imika waxa bishan nimka inaga dhamaatay waxaa ka dhacay dadka shuban baa ku dhacay hor iyo daba eriyadoo dhanna ku dhacay. Cid caafimaadka ahoo aanu la hadalno ama aanu la xidhiidhno mabaanaan telefoon baan iska dhex weyn.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa iyaguna ballanqaadyo ku waajahan adeegyada ay tabayaan dadka deegaamada ku dhaqani u ballanqaaday, iyaga oo dhagax dhigay dugsi sare hirgelaya magaalada Laasa Dacawo oo iyadu hore u lahayd dugsi hoose dhexe.
Maanta oo ay bishu tahay 6 Sebtembar, waxaan kormeer ku maraynaa tuulooyin ka mid ah gobolka Saaxil. Kormeerkan waan ugu kuurgelaynaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta iyo adeegyada bulshada inay si dhaba u shaqaynayaan.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa iskuulkan sekondariga Iidle oo idinka horreeya mooyaane, ta saddexaad inay noqon doonto iyada iyo meesha Gidhays la yidhaahdaa in laga dhiso cusbitaallo yaryar oo wax ku tari doona inta badan carruurta iyo umulaha wax ku tari doona.
Idinka hadiyad qaaliya laydiin siday, hadiyaddaas laydiin siday waa hadiyadda cilmiga. Waa in dugsigii sare laydiin dhagax dhigo, laydinla dhiso.
Guddoomiyuhu waajibaadkiisa gudanayaanu la soconnay. Waxaa kaloo muhiimadda koowaad aan u soconayna waxay eedatay sekretariga Laasa Dacawo in lasoo dhagax dhigo maanta. Insha Allah bismillaahi kariim waana laydiin bilaabi doonaa sekretariga sida ugu dhaqsaa badan leh, iyo kuwa ay gacan ka geysanayaan maamulka dowladda hoose iyo guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda waxbarashaduba.
Kormeerkan uu gudoomiyaha gobolka Saaxil deegaamada ku tegay ayay shacbiga deegaamadaasi ku dhaqani si weyn u soo dhoweeyeen. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa waxa ay sheegayaan in wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Puntland ay eedeyn u jeedisay wasaaradda waxbarashada ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo ay ku eedeysay in ay arrimo waxbarasho ka hor istaagtay arday jaamacadeed oo iyagu ka soo jeeda dhinaca Puntland. Warkan waxaa inooga soo diray magaalada Garowe Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo warama gobollada Puntland.
Iyada oo dhowaan ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ay isu diyaarinayaan inay waxbarasho jaamacadeed u aadaan dalka dabadiisa, ayaa wasaaradda waxbarashada ee Puntland waxay ku eedeysay mas-uuliyiinta waxbarashada ee dowladda federaalka ku meel gaarka ah ee wakhtigeedu dhammaaday inay waxbarashada jaamacadaha Suudaan ka hor istaageen ardayda reer Puntland, islamarkaasna ay qoraal u gudbiyeen dowladda Suudaan, kaasi oo ay kaga codsadeen inaan la aqbalin ardayda wadata shahaado uusan saxiixin wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Cabdiraxmaan Diriya Carab oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada ee Garowe ayaa ku eedeeyey wasaaradda waxbarashada Soomaaliya inay ishortaagayso waxbarashada ardayda reer Puntland, islamarkaasna ay burburinayso heshiisyadii waxbarasho ee ay horay u wada saxiixdeen Puntland iyo dowladda dhexe.
Hay-adda xanaanada caruurta ee Save the Children ayaa waxa ay tababar ugu soo gabagabaysay magaalada Berbera macalimiin gaaraya 60 macalin oo markaasi kor loo qaaday aqoontooda, kadib markii ardayda dugsiyada wax ka barata ay ka cawdeen maadada sayniska oo markaasi la doonaya in macalimiinta loo tababaro. Maxamed Cabdulaahi soo fadhiista ayaa warkan magaalada Berbera inooga soo diray.
Dugsiga sare ee Soos Sheekh ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tababar uga socday 60 macalin oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee Somaliland, waxaana macalimiinta lagu barayay tababarkaa sidii kor loogu qaadi lahaa tayada macalinimo iyo sidii ay ardayda ay wax u dhigaan ugu gudbin lahaayeen culuumo tayaysan oo waxtar leh, ardaydana anfac ah. Waxaana ka mid ahaa maadada sayniska oo si muuqata macalimiinta loo barayay si ay iyaguna ardayda sidaa muuqata maadada sayniska ah ugu gudbiyaan. Tababarkan oo muddo 7 maalmood ah macalimiinta u socday ayaa waxaa maalgeliyey Midowda Yurub, waxaana fulinaysay hay-adda xanaaneynta carruurta ee Save the Children oo wasaaradda waxbarashada Somalilandna kala shaqaysa dhinaca horumarinta waxbarashada iyo kor u qaadidda tayada macalimiinta. Waxaana xidhitaankii tababarkan ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Hayste Ramaax, ku-xigeenka madaxa tababarada mashruuca tayinta macalimiinta ee Scott BBS Axmed Abakor. Waxaana ugu horeyn xidhitaankii tababarkaa furay oo soo bandhigay aqoonta ay bareen macalimiinta iyo qiimaha ay ku fadhido macallinkii tababarkaasi bixinayay.
Kaalinta ugu muhiimsan ee horumarinta waxbarashada iyo tayeynteeda waxaa ka mas-uula macalinka. Macalinkaa lafdhabartiya. Haddii aan macallinkii tababar la siinin oo aan la eegin oo la toosinin, waxa weeye waxbarashadeennii waa waxba kama jiraan. Waxa weeyaan macallinow, adiga ayaa ka mas-uula ilmaha yar ee lagu keenayo, ama dugsi dhexaado ama dugsi sare ahaado. Hadba wixii adoo aad ku shubtid ee bartid ayuu kula imanaya. Macallin waxaan ahaa waa Cabdiraxmaan Siilici. Cabdiraxmaan Siilici habiban ku ahay markaan arko qofka waxaan u soo dhigay oo heer sare maraya, dee waan farxayaa mood, isaguna igu farxaya markuu arko oo igu soo cararay. Waxa weeyaan bal samaysta waxayd ka daba cararaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo ku-xigeenka madaxa tababarka macalimiinta ayaa iyaguna hadalla ay halkaasi ka soo jeediyeen kula dardaarmay macalimiinta tababarkan dhammaystay inay ku fara adeegaan aqoontaa la baray, ardaydana ay uga faa'iideeyaan.
Ujeedada weyne tababarkan u qabanay waxa weeyaan in kor loo qaado markaa xirfadda macallimiinta ee dhinaca practical science, ama in laga dhigo markaa casharadii aad dhigayseen qaar la taaban karo aanay hadal naga eega. Markaa natiijada imtixaanaadkeena dugsiyada sare waxaa had jeer ardayda ugu liidataa subjectyada sayniska. Analyskii markaa la sameeyey waxaa la ogaaday ujeedada subjectyada sayniska lagu dhacaya inay tahay markaa in macallimiintu had iyo jeer aanay ardayda barin sayniska dhinaca practicalka ama tijaabooyinka. Ardaygii marka lagu akhriyo maanta o dhan casharkii sayniska lagu akhriyo, juqraafi iyo taariikh maaha, ma xusuusanaya ardayga. Laakiin marka practically sidii markii macallimiintu u sharaxayeen loo tuso, waxa weeye maskaxdaada waxay kusii jiraysaa markaa muddo badan.
Waxaan aada iyo aad maanta ugu faraxsanahay tababarkan oo ah kii labaad ee sanadkan gudihiisa lagu qabto degmadan, oo Ilaahay hibe u siiyey in ay noqoto hoygii waxbarashada. Maantana ay 60kiinana tihiin aad lixda gobol ee dalka dhammaan isaga wada timaadeen, iyadoo runtii dadaal fara badan laydigeliyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa waxaa halkaa ku barateen kuwii gudbiya inay idin noqoteen.
Macallimiinta Somaliland way fara badan tahay. Cilmigana halkan ku baranayna ee practicalkana aad buu muhiim yahay. Fariinta keliya aan halkan idinka sii dhiibay waxa weeyaan maanta sidii aan u gudbin lahay lixda gobol macallimiintoodii in yar ka mid ah halkan kaga fadhinaa, sidii waxaan halkan ku qaadanay macallimiinta kalena usii gaadhsiin lahaydeen, ardaydana ay ugaga faa'iideyn lahaydeen weeyaan fariinta ugu weyn ee anigu aan halkan idinka xambaarinaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan ururkaasi ayaa waxa ay magaalada Berbera uga qayb galeen munaasabadda lagu soo bandhigayay oo guddiga uga qaybgalaya ololaha doorashada deegaanka Somaliland xisbigaasi. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste oo ku sugan magaalada Berbera.
Iyada oo ay baryahanba ururada siyaasadda u tartamaya loolanka doorashada golayaasha deegaanku ay gobolada iyo degmooyinka dalka kusoo bandhigayeen musharaxiinta uga qaybgalaya doorashooyinka, ayaa habeenkii xalay waxaa xaflad ballaaran oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera oo urur siyaasadeedka Rays kusoo bandhigay 12 musharax oo ka mid noqon doona xubnaha uga qaybgalaya doorashada golayaasha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaana kasoo qayb galay xafladda gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi iyo Khaliif Xinwaal oo ah hafayeenka guud ee urur siyaasadeedka. Waxaa kaloo kasoo qayb galay dadweyne aada u tiro badan oo isugu jira cuqaal, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horeyn xafladda afuray gudoomiyaha urur siyaasadeedkan Rays ee gobolka Saaxil, isagoo shaaciyey tirada musharaxiinta ee goobta u fadhida.
Waxaa maanta farxad noo ah haddaanu nahay gobolka Saaxil inaannu soo bandhigno dufcaddii labaad ee musharaxiinta gobolka Saaxil uga tartamayay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaanu halkan ku soo bandhigaynaa musharaxiintii ugu da'da yarayd, ugu aqoonta badnayd, ugu kartida badnayd, aanu shuruudo fara badan oo qaaliya ku soo xullay, musharaxiintii aanu islahayn yacniga golaha deegaanka Berbera waxbay ka bedeli karaan.
Kadibna waxaa hadallo koobkooban ka soo jeediyey xafladda musharaxiinta lagu shaacinayay cuqaal, odayaal iyo qaar ka mid ah garabada haweenka ee urur siyaasadeedka Rays taageera. Waxaana khudbadaha ay xubnahaasi halkaa ka jeedinayeen isugu biyo shubanayeen sidii taageero buuxda oo muuqato loogu muujin lahaa urur siyaasadeedkan Rays. Gabagabadii xafladda ayaa waxaa iyaguna goobtaa ka hadlay oo taageerayaashooda uga mahad celiyey sida qurxoon ee ay isu soo abaabuleen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Gaafadhi.
Dhammaan dadweynaha reer Berbera, caawa xafladan lagu soo bandhigay murashaxiinta ururka Rays, dafcadii labaad ee murashaxiinta ahayd ee ururka Rays uga qaybgeli doona degmada Berbera doorashooyinka soo xeeray dowladaha hoose. Xafladan aa ku soo maamuusteen ee ayadaan u kala hadhin ee quruxda badan leh, dhammaan dadweynaheena ka soo qayb galay, rag iyo dumar iyo waayeel iyo madax dhaqameedba leh iyo dhallinyaro iyo murashaxiinba leh, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Waa xaflad la yaab leh, iyadoo weliba jawigeedu ku kulul yahay oo maxaan ku rahday xilli xagaaya kulul aynu ku jirno, haddana sida aa u soo camirteen iyo dulqaadka aa u leedihiin ee aa u fadhideen muddada intaa leeg waxay muujinaysaa sida ay idinka go'an tahay taageerada aad la garab taagan tihiin ururka dhalinyarada iyo shaqaalaha.
Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Qaar ka mid a dadweynaha ku nool magaalada Garowe ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen qaabka ay u dhacayso doorashada madaxweynaha Soomaaliya iyo qaabka laga doonayo in xildhibaanada baarlamaanku ay ugu codeeyaan madaxweyne markaasi ka samata bixin kara dadka Soomaaliyeed dhibaatada haraysay. Waxaana ay baaq u jeediyeen baarlamaanka. Warkan waxaa soo diray Faysal Khariif Bare oo ku sugan magaalada Garowe.
Doorashada madaxweynaha Soomaaliya 2012 waa mid xamaasad iyo xiise gaara u leh dadka Soomaalida iyo adduunkaba, waana doorashadii ugu horreysay ee muddo 21 sannadood oo Soomaaliya ay burbursanayd la filaya inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee dalka Soomaaliya ee Muqdisho. Waa mid aada u diiran, waxaana ay dadweynuhu muujinayaan hididiyaayiro ballaadhan meel kastoo ay joogaanba. TV-ga Somali Channel xafiiskiisa Garowe oo maanta weydiiyey dadka ku nool magaalada Garowe dareenkoodu, waxa ay dadku badi tilmaameen in ay niyaddoodu aada u sarrayso, rajo fiicanna ay qabaan. Hase yeeshee su'aalaha gogoldhigga uu ahaa barnaamijka maanta Somali Channel ee magaalada Garowe ee ku saabsan doorashada waxa uu ahaa saddex su'aalood oo dhammaantoodba ku wajahnaa madaxweynaha la filayo in la doorto. Muxuu noqon doonaa madaxweynaha ay filayaan dadka Soomaalidu? Astaamaha iyo sumadaha ay baarlamaanku ku dooran doonaan madaxweynaha cusub maxay dadku ku jaangooyn lahaayeen? Maxayse yihiin fursadaha haatan madaxweynuhu haysto? Muxuuse ka beddeli karaa?
Ama uu kaga
Madaxweynaha Soomaaliya waxay ila tahay in lagu doorto sifooyinka wax lagu doorto sida cadaaladda ah. Ma doonayno madaxweyne qabiil lagu doortay, mana doonayno madaxweyne dhanka jeebka lagu doortay. Adduunkana kama dhacdo. Hadday ka dhacdana dowladahaas waxay u iishaan dhibkii maalintaas doorashadaas laysdoortay ka dhacay. Qabiil, qabiil, marka qabiilku wax tari maayo. Waxaa wax taraya Soomaalinimada. Soomaaliya hadday dhalasho tahay qabiilka waa wax laysku garto, laakiin maaha wax dowladnimo soo gala. Waxaan ka doonaynaa marka baarlamaanka labadaas sifoba inay ka waantoomaan. Haddaysan ka waantoobin iyagaa burburkaa sameeya, taariikhdaasna qaadanaya sidii kuwii hore.
Dadku waa inuu xisaabtamaa khasaare wuxuu soo maray iyo faa'iido wuxuu gaadhay. Waa in la xisaabiyaa. Bal horta mugdiga yaa inaga saari kara? Intee baynu dhaqdhaqaaqnay? Intee baynu dab shidanaynay? Intee baynu burbursanayn? Intee baynu lugoyo ku jirnay? Ninkay ummaddu ogoshahay ee mugdiga ka saareeya waa ninka waddaniga ah, dalkiisa ka curyaanka garanaya, ka maxay masaakiintaa garanaya, ka qaxoontiga iyo baddu cuntay iyo badaha cuntay garanaya.
Aniga waxay ila tahay madaxweynaha hadda ay tahay Soomaaliya in loo doorto inuu noqdo qof aad u aragti dheer, kana xanuunsanaya Soomaalida dhibka iyo mashaakilka badan oo ay ku jirtay, qof arrinkiisa iyo fakarkiisa uu ka koran yahay. Ree hebel maxay dhaheen, golayaasha kale dowladdu maxay dhaheen, adduunku muxuu ku siiyey, qof arrinkiisa uu ka koran yahay oo aan isleeyahay qofkaas keliya ama laba ama saddex kalaa Soomaali ku jiri kara oo visionary oo aragti dheer leh oo jiida oo ummad dhan oo ku jirta bacad jiida oo dheer oo aragti dheer leh, qofkaasa isleeyahay waa ku habboonaan lahaa. Qabiilkiisa no matter aqoontiisa waxaasoo dhan mashaakil badan ma samaynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anu waxaan qabaa maanta Soomaaliya inay u baahan tahay hoggaan wanaagsan, inay u baahan tahay oo aqoon leh oo karti leh oo dadka ka saara dhibka uu ku jiro. Soomaaliya dhib bay ku jirtaa, dhibta Ilaahay haynaga saaree. Nin kartidaa iyo waayo aragnimada iyo aqoontaa leh oo aan qabiil lagu dooran baynu u baahannahay maanta inaynu helno. Ilaahayna wax ka rajaynaa inuu siiyo.
Waa tahay Xasan, maxaad is leedahay madaxweynahan wuu kaga bedelnaan karaa madaxweynayaashii horeena soo maray?
Waxaan jeclahay madaxweynahan inuu ka bedelnaado madaxweynayaashii hore oo soo maray, anigoo aanan cid hadda magacaabeyn madaxweyne.
Musharaxa jagada madaxweynenimada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan isla xisbigaasi ayaa maanta soo gaadhay xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley, halkaasoo lagu soo bandhigay 17 musharax oo ka tartami doona doorashada golaha deegaanka Gabiley. Musharaxa iyo xubnaha wafdiga UCID soo gaadhay magaalada abaaro 10kii barqanimo ee maanta ayaa taageeraya aada u tiro badan oo ka mid ah dadweynaha reer Gabiley kaga hortegeen duleedka bari ee magaalada, iyagoo u soo gelbiyey dhinaca magaalada, kuwaasoo kusoo gaafuureeyey shaaraacyada magaalada kuna soo afmeeray xafiiska xarunta gobolka. Munaasabadii lagu soo bandhigayay 17-ka musharax ee xisbiga UCID oo si heer saraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu qabtay barxadda hore ee xafiiska ayaa waxa ugu horreyn ka hadlay musharaxa jagada madaxweynenimo ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, oo mahadnaq ballaadhan soo jeediyey taageerayaashii xisbiga ee sida weyn ugu soo dhoweeyey magaalada. Waxaana aqoon-yahanku sheegay in xisbigoodu midaynayo geleydii, kalluunkii, geelii, loodii iyo adhigiiba. Waxaana hadalladiisi ka mid ahaa:
Maanta waxaynu midaynaynaa xasiiddii, kalluunkii, geelii, lo'dii iyo adhigii baanu midaynaynaa maanta. Maanta intaasoo dhan baa midoobaysa. Dadkuna ilaa galbeed ilaa bari way og yihiin halka uu codkoodu wada tegaayo. Waxaa la yidhahdaa anigu magaalada reer Gabiiley saaxiibbo aad u fara badan baan ku leeyahay oo caalamka ah. Waxaan is idhi markaan Somaliland saa u
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Faadumo Siciid oo ka mid ah saraakiisha xisbiga UCID iyo kusimaha xogayaha guud ee xisbiga Naasir Qodax, oo iyaguna dardaaran culus siiyey taageerayaasha xisbiga iyo musharaxiintaba, oo ay kaga dalbanayaan in cududooda iyo caqligoodaba isku keenaan. Qaar ka tirsan musharaxiinta xisbiga oo ay ku jiraan Saddex xildhibaan oo ka mid ah xubnihii golaha deegaanka Gabiley ee hore ayaa sheegay inay ku door bideen xisbigani habka xulashada xubnaha uga qaybgalaya tartanka doorashada golayaasha deegaanka iyo musharaxa jagada madaxtinimo ee xisbiguba u xushay, oo ay ku tilmaameen inuu yahay hogaamiye xaashadiisu caddahay. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Rays, Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo 14 musharax oo urur siyaasadeedkaasi uga tartami doona doorashooyinka golayaasha deegaanka magaalada Gabiley, xarunta gobolka Gabiley, ay ku shaaciyeen. Munaasabadaasi 14-ka musharax isku shaaciyeen oo lagu qabtay Hotel Asrow Cabdalla ee magaalada Gabiley, islamarkaana si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa kala qayb galay oo ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad, xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Rays, Cabdiqaadir Xuseen Yuusuf, iyo musharaxiin door ah oo ka mid musharaxiinta ururka Rays uga tartamaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, cuqaal iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare oo ugu horreyn ka hadlay munaasabadaas ay isku shaacinayeen 14-ka musharax ayaa mahadnaq ballaarin u soo jeediyey taageerayaasha ururkiisa, isaga oo kula dardaarmay in sida ay maanta reer Gabiley ugu soo baxeen ururka Rays ay maalinta codayntana ugu soo baxaan, islamarkaana ugu codeeyaan musharaxiinta ururka.
Wanaagsan cuqaasha, odayaasha, halka waxaynu ka arkaynay maanta inaanay cuqaashii Gabiiley loo kala hadhin siday u soo saari lahaayeen xildhibaanadooda ama musharaxiintooda. Waxaynu arkaynay xildhibaanadii ugu qaalisanaa. Waxaa halkayna la jooga cuqaashii iyo odayaashii ugu qaalisanaa, ugu mudnaa gobolkan Gabiley. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin cuqaasha, odayaasha, waxgaradka sida wanaagsan u taageeray musharaxiintooda ee soo dhoweeyey, annagana nagu soo dhoweeyey halkan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee ururka, cuqaal iyo qaar ka mid ah musharaxiinta ururka ee gobolka Gabiley, kuwaasoo dhammaantood isku weydaarsaday dardaaran iyo waano ay ugu diyaargaroobayaan sida ay ugu qayb gelin lahaayeen doorashada golayaasha deegaanka dalka. Waa markii ugu horreysay urur siyaasadeedka Rays lagu soo dhoweeyo magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley. Cabdirasaaq Axmed ayaan Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ayaa waxa ay markaasi deeq lacageed gaarsiiyeen qoys uu ka xanuunsanayay wiil yar oo markaasi dhibaatooyin kala duwan ay hareeyeen, waxaana halkaasi qoyskaasi deeqda ugu gaarsiiyeen magaalada Caynaba.
Agaasimaha telefishinka caalamiga ee Somali Channel ee gobolka Saraar, Maxamed Aadan Dirir, iyo gudoomiyaha Telesom ee Caynaba ahna shiikhulbeledka magaalada Caynaba ayaa si wada jira maanta u guddoonsiiyey islamarkaana gaadhsiiyey deeq lacageed oo dhammeey $750 qoys danyar ah oo haysta wiil yar oo kaadimaree ku xidhan yahay, islamarkaana ay dhibaato xoogani ku hayso kaadidu, taasi oo aanay jirin meel uu ka kaajo. Wiilkan yar oo hore looga baahiyey TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo badanaaba isagu ka qayb qaata tabarucaadka dadka tabaalaysan, dad muxsiniin ah oo dar Ilaahay ugu naxay dhibaatada wiilkan yar haysata Ilaahay isagaa ka dulqaadi kare, ay deeq lacageeda soo gaadhsiiyeen Sheekh Maxamed Shire, iyadoona waalidka dhalay iyo Sheekh Maxamed Shire Daqare ay ka codsadeen dadka hor Ilaahay ugu tabarucaya wixii karaankooda inay ugu soo hagaajiyeen lambarada shaashada ku qoran, maadaama oo aanay hantida soo gaadhay kafayn karin in dhakhtar dibadeed loo qaado. Ilaahay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. أول marka hore maaragtay nafteyda iyo nafteydina waxaan dardaarmaya cabsida Ilaahay. Intaa kabacdi halkan waxaan rabnaa inaan ku guddoonsano ilmo yar oo maaragtay kaakixaysta laga hayo oo beri dhoweyto aan shaashadda gelinay oo dad maaragtay muslimiin oo Soomaaliya wax u soo direen. Wixii ay soo direen baan rabaa inaan halkan aabihii ku guddoonsiiyo. Hadda lacagtii soo gaadhay oo moobilkayga laba qaybood bahayd, qaybna dabada laga soo diro, Dahabshiil baa laga soo shubay, qaarna moobilkaa lagu soo diro, dadka Saad baa lagu soo diray. 276.25 moobilkaa lagu soo shubay, waddanka gudihiisa laga soo diray. Qofka ugu badan 200 ayuu soo diray, gabar reer Burco faalaya, Aamina Salaamaan Galaydh. Ninka ku xigaana 50 buu soo diray oo nambarkiisa 449 buu ahaa. Ka ugu yarina ina yar Cabdifataax layo habaasoo 2 filis iyo bar buu soo diray.
0.2 ayuu soo diray. Lacagta markaan sugaya waxay noqotay 76 iyo point two bay noqotay. Dibaddana waxaa laga soo diray inta kale. Dadka ugu badana soo dirna waxaa ka mid ahaa jaaliyad dumar jaaliyada oo Carabta jooga waddanka Sacuudi Carabiya. Yiri waxaan joognaa Riyaad baan joognaa, 433 bay soo direen. Nin Maraykanka joogaana 40 buu soo diray. Marka lacagtii marka laysku geegeeyo waxay noqotay 749, adu 750 bay isku noqotay doolar oo aan hadda gacanta ku hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaan muslimiinta lacagtan soo dirtay. Wadaadkuna sidaa uu idinku sheegay weeye, inankaanaa dhalay. Lacagtiina waa taasoo waa lay guddoonsiiyey. Baahida meesha taal iyo lacagta soo dirteenna waa kala yar yihiin. Marka waxaanu codsanaynaa, si naxariis laydinka codsanaynaa, inaad noo soo kordhisaan. Kaadida ninkaasi way ka socotaa, ob male ilaa xundhurta iyo qoodhihiisuba haddii badmaa inta udhaxaysa way dooxanta, qoodhihiisuna wuu laalan yahay, nin laga sheekayn kara maaha. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dee Ilaahay baa libtaale, idina waa salaamantiin. Dee aakhiriya adduunkuba nin walba de isaga iskale marka.
Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Salmaan Cilmi Siciid, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Caynabo.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada Londonna waa naga intaa. Warkan waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.